Waa mar kale iyo wararkeenii u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen guud ahaanba wargeysyada ka soo baxa qaaradda Yurub. Kooxda Arsenal ayaa dalab ka gudbinaysa ciyaartoyga Real Madrid ee 22 sano jirka ee khadka dhexe Martin Odegaard, say qortay jaridda Sky Sport. Arsenal ayaa ciyaaryahankeeda khadka dhexe reer England Smith Rowe u bandhigaysa heshiis cusub oo ay 40,000 oo pound toddobaadkii ay ku siinayaan, say qortay jaridda Mail. Kooxaha Tottenham, West Ham iyo Sheffield United ayaa ka mid ah kooxo tiro badan oo doonaya inay qaab amaaha ku qaataan 28 sano jirka kooxda Manchester United ee Jesse Lingard, say qortay jaridda Talksport. Kooxda Paris Germain ayaa qorsheynaysa inay si la yaab leh ugu dhaqaaqdo saxiixa daafaca dhexe Man City ee Eric Garcia, kaas oo ay kooxda Barcelona qaab bilaasha ay ku doonayso, isla markaana ay sugayso inta ka dhiman xilli ciyaareedka, say qortay jaridda Mundo Deportivo. Chelsea ayaa doorbidaysa inayna tababaraheeda culays ku saaran yahay Frank Lampard ku bedelin tababare ku meel gaadha ah, maadaama xil ciyaareedku bartamaha marayo, say qortay jaridda Independent. Daafaca bidix ee kooxda Tottenham Danny Rose oo 30 sano jir ah ayay doonaysaa kooxda Turkiga ee Trabzonspor xilli heshiiskiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan u dhacayo, say qortay jaridda Mail. Kooxda West Ham ayaa dalab cusub oo 32 milyan oo pound ah u gudbinaysa saxiixa 23 sano jirka reer Morocco iyo kooxda Sevilla ee Yusuf, say qortay jaridda Star. Kooxda Wolves ayaa ku dhow in heshiis amaaha ay ku qaadato weeraryahanka kooxda Real Sociedad ee Willian, say qortay jaridda Telegraph. Xidigii bartilmaameedka u ahaa Arsenal ee Emi ayaa aqbalay in Norwich City ayna wax 40 milyan oo pound ka yar ku fasaxi doonin. 24 jirkan ayaa ku rajo weyn inuu xagaagan ka bixi doono kooxdiisa, siday qortay jaridda Mail. Kooxaha Inter Milan iyo Arsenal ayaa ka fikiraya heshiis ciyaaryahan isdhaafsiya ay ku kala helayaan Lucas Torreira iyo Christian Eriksen, siday qortay jaridda Tuttosport. Guud ahaanba intaasi waxaynu kusoo gabagabay doonaa wararkeeni u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada isboortiga ee kasoo baxa qaaradda Yurub.